Maamul goboleedka Puntland waxaa ka soconaya kala qaybsanaan xooggan oo ka jirta qaabka loo wajihi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo hor leh oo degan qeybo ka mid ah gobolka Mudug iyagana waxay si toos ah ugu dhawaaqeen in ay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay ka soo horjeedaan madaxda maamul goboleedka Puntland. Magaalada Garowe kulamo gooni gooni ah oo kala dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxda maamul goboleedka Puntland magaaladaasi ayay ka soconayaan. Haddaba isimada dhaqanka maxay ka dhaheen arrinta maamul goboleedka Puntland, tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya? Puntland ma ka hortegi doontaa duulaanka ku wajahan iyo sidoo kaleeta abaabulka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale macluumaadka arrintan la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bishii lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka soconaya abaabulka ciidamo kala duwan oo iska soo horjeeda. Puntland waxay si guud u dooneysaa inay ka hortagto kacdoonka ciidamo markaasi ku dhawaaqay in ay markaasi ay u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay ka soo horjeedaan. Saacadihii lasoo dhaafay bandhigyo kala duwan oo ciidamo kala duwan leh ayaa waxaa lagu soo bandhigayay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, iyagoona sidoo kaleeto ujeedadooda ugu weynna ay tahay sidii markaasi uga hortagi lahaayeen dhinaca maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah deegaanadaasi inay isku sii ballaariyaan ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo iyaga meelaha qaarkood lagala wareegay. Goldogob iyo sidoo kale magaalooyin kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Mudug ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisado iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda oo ay kala wadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamul goboleedka Puntland. Goldogob maamul goboleedka Puntland waxay tilmaameen in iyagu ay gacanta ku dhigeen, isla markaana ay kala wareegeen ciidamadii dhowaan sheegay in iyagu ay qabsadeen, isla markaana haatan ay gacanta si toos ay ugu hayaan. Laakiin dhinaca kale ciidamadii kale ayaa iyagana hadlay, waxaana ay si toos ah ugu dhawaaqeen in iyagu ay markaasi maamulayaan. Dhinacyadu sheegashooyin kala duwan ayayna sidoo kaleeta ay wadaan, waxaana durbow markaasi la dareemi karaa in xaaladda maamul goboleedka Puntland ay isbedeshay, isla markaana laga dareemi karo in dhaqdhaqaaqyada haatan soconaya iyo sidoo kaleeto abaabulada xilligan ka jira deegaanada maamul goboleedka Puntland ay markaasi ay yihiin kuwo si weyn saameyn ugu yeelanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Puntland oo ku dhowaada 30 sano jirto, awoodeeda ciidan isku filnaansho aada u badan ma jirto, oo marka la fiiriyo ciidamada maamul goboleedka Puntland qabiil qabiil ayay u kala qaybsan yihiin. Hubka ciidamadana waxaa sidoo kaleeto la leeyahay dadka qaarkood ayuu gacanta ugu jiraa. Suuragal iyo sidoo kaleeto macquul ma noqon karto haddii markaasi loo baahdo isdifaac iyo sidoo kaleeto haddii dagaallo markaasi lagu soo qaado iyaga dhexdooda ah oo ay markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya amaba sidoo kaleeto siyaasiyiin kale ay markaasi ay ku qaadaan. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal madaxda maamul goboleedka Puntland iyaga shirar gaargaar ayay leeyihiin, kuwa mucaaradka iyagana markaasi ku sugan magaaladaasi iyagana kulamo gaargaar ayay dhinaca kale ay leeyihiin. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland, isaga shirarkii ugu dambeeyey ayuu sidoo kaleeto waxa uu ka wadaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Shirarkan ayuuna sidoo kaleeto waxa uu diiradda ku saarayaa sidii uu qaadi lahaa tallaabooyin waaweyn oo la xiriira in uu markaasi uu ka hortago damaca madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan Shire Abgaal waa mid ka mid ah mucaaradada ugu weyn ee xilligan markaasi uu wajahayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu sidoo kaleeto heshiis uu kula jiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo sidoo kaleeto siyaasi kale oo lagu magacaabo Maxamuud Mashruuc ayaa maalmo ka hor waxa ay gaareen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kuwaas oo si weyn u diidan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa In xaaladdu ay shirarkan ay kala leeyihiin uu midba midka kale uu ku kala taageerayo ciidamada maamul goboleedka Puntland, halka midka kalena markaasi uu ku taageerayo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Shire Abgaal waxa uu leeyahay sababta ugu badan ee xilligan Puntland ay qalqalka ugu jirto islamarkaana kala qaybsanaanta ay ugu jirto waxa ugu wacan ayuu leeyahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni muddadii uu xafiisku joogay ciidamada maamul goboleedka Puntland wax mushaara ma helin, xuquuqdoodii iyo sidoo kaleeto wixii ay xaqa u lahaayeenna madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni isaga ayaana sidoo kale jeeb ku shubtay. Dhowr jeer oo kala duwan waxaynu aragnay muuqaallo ay iska soo duubeen ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan, kuwaasoo xiranaya wadooyin, kuwaasoo iyaga markaasi sheegaya in mushaaraadkoodu dhowr bilood uu ka maqan yahay, islamarkaana madaxda maamul goboleedka Puntland aysan arintaasi oo dhan aysan ugu garaabin. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland, waxa uu leeyahay dagaalka siyaasadeed ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Puntland waa mid uu isu keenay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoona sidoo kaleeto ku tilmaamay in Siciid Deni uu markaasi uu yahay mas-uul kala qaybiyey dadkii iyo sidoo kaleeto deegaankii, islamarkaana looga baahnaa kal hore inuu markaasi uu ka hortago, islamarkaana uu ciidamada iyo sidoo kaleeto cid kastoo siyaasi ah oo isaga kasoo horjeedo inuu markaasi uu qanciyo. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda islamarkaana si weyn wax badan ugu og xaaladda maamul goboleedka Puntland waxa ay leeyihiin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni siyaasiyiinta ka aragtida duwan inta badan ma qanciyo oo maxalli madaxdii hore ee maamul goboleedka Puntland soo hogaamisay waxay ahaayeen kuwo inta badan siyaasiyiinta ka soo horjeeda qancin jiray, islamarkaana isku wadi jiray Puntland iyo sidoo kaleeto dadkeedaba. Laakiin hadda waxay u muuqataa muddadii dhowrka sano ahayd uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu xafiiska uu joogay in aysan intaasi oo dhan ay dhicin, islamarkaana ay jirto kala qaybsanaan iyo sidoo kaleeto kala qobqob. Dhowr jeer oo kala duwan dadka qaarkood ayaa baahinaya muuqaallo ay leeyihiin mashaariicda ugu waaweyn ee maamul goboleedka Puntland, ilaha dhaqaalaha ee maamulkaasi dhammaantood waxay markaasi ay u xiran yihiin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ehelkiisa, islamarkaana dadka kale iyagu degan deegaanadaasi suuragal iyo sidoo kale macquulba uma ahan in ay markaasi ay helaan, waana fursad kaloo markaasi looga faa'iideeyey ehelka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Taariikhda inta la ogyahay ma aynan dhicin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay si toosa u dhex joogaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, in ay mushaar toos ay ka qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto inay xuquuqdoodu ay markaasi ay noqoto mid ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka helaan. Waxaa sidoo kaleeto jira ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo iyaga u goostay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo iyaga hore u sheegay sababta ay markaasi u goosteen inay tahay in aysan haysanin xuquuq iyo sidoo kaleeto wax kastoo ay u baahan yihiin, islamarkaana ay muujinayso in ay ku biiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya caqabado fara badan iyo sidoo kale duruufo jira, duruuftaasi oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu kal horeba markaasi uu xalli waayey. In ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka howlgalaan deegaanada maamulkaasi waxaa soo dhoweeyay xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal, siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Mashruuc iyo sidoo kaleeto xubno kale oo iyaga ka mid ah mucaaradka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay tilmaameen dowladda federaalka ee Soomaaliya laba arrinba inay xaq u leedahay. Midda koowaad, in ay doorasho xur iyo xalaal ah ay ka qaban karto deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana dadka deegaankaasi ay iyagu ay rabaan in ay markaasi doorashadani dhacdo. Midda labaad, waxa ay sidoo kaleeto ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ka howlgeli karaan deegaanada maamulkaasi. Ciidanku ciidan ajnabi ma ahan, ciidanka sidoo kalena ma ahan ciidan meel kale ka yimid, ee waa wiilal Soomaaliyeed, islamarkaana xaq u leh in ay ka howlgalaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Islamarkaana waxay tilmaameen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bogaadinayaan tallaabada ay qaadayso. Haddaba Puntland 30 sano kadib xaggee joogtaa? Dadkeediisa ma yihiin kuwa isku duuban oo sidii hore ay midnimada ugu shaqayn jireen haddana ugu shaqeeyo?